Waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo, waan ku jecelahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkaan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan, gaar ahaan asxaabta ku xiran channelkay Farxiya Ibraahim. Welcome, welcome to Farxiya channel. Indhaa foolku yaala ee dheheen reer Xamar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda, caawa waxaa idiin huwaa, idiin wadaa fanaankeeni caanka ahaa Qamar Suugaani. Maalin dhaweed heesta uu soo qaaday oo idin dhihi jiray, wixii jawaab aad ka haysiin community igu soo sheegay. Heestaas macnaheeda maxaa u aragteen, asxaabe? Maxaa u aragteen? Wixii akhbaar aad ka hesheen community igu soo qora, community igu soo qora idin dhihi jiray. Asxaabe, sheekada markaa aniga markiiba waa fahmi, laakiin waxaan dhahay bulshada ha ka hor dhicine, iyaga le ka warsugaa isdhahay. Marka waxaa meesha iiga caddaatay mirahaas, laakiin reer Soomaaliya, Soomaalida YouTube-ka macnaa ma fiirsadaan. Maxaa la dhahaa, inta muhiimada ee soo ee kasoo waxeeyaan ee community iga soo qoraan. Ana waxaan jeclay inaa gudaha ugashiin oo wixii sir aad soo ogaatiin. Marka sirtii qarsaneed oo maalintii idin dhahay kasoo hadla tanay ahayd. Wuxuu yidhi wiilkan maalintaas, muxuu yidhi maalin dhaweed? Wuxuu yidhi xan ahas dhahay, xanteenii kuwii jeclaa uu yidhi, u sheeg xaaskaygiye xafladda meherkeena iyo inuu dhow yahay xuskeena. Meeshaas maxaa kaaga cad? In ninkan uu meeleysan yahay. Sheekada ee Ugbaad ka ordeysana ee ku caddaatay macalinkan. Haddana wuxuu la soo baxay xabadiisii yaa ti oo maalintii laisku haystay ee Ugbaad reerkeeda ku dumisay, Ugbaad adduunkeeda ku baabi'isay, ku orortay ee ku carartay. Wixii aa maanta soo baxeen. Fanaanka caanka ee maanta wuxuu lasoo baxay gabar. Wuxuu ka dhacay maanta meherkiisii xalaal ahaa uu ku sameeyey, xero ku qabtay gabadhii u horreysay oo gabadha kale ay ka carartay. Wuxuu ka dhacay meherkiisii caanka ah magaalada Hargeysa. Marka asxaabey, waxaa ogaatiin nin rag ma yaraado. Aniga maba isdheheen wiilkan yar iyo gabadhan yar dhexdooda ah dhib ka dhici doona ah, saanoo kale ku kala cararaan dadku. Haa, nimanku markay shan afar naaga ay dhahaa waa soo cargadisaa, shoo yaraan jarsanaa inay dhahaa waa laga yaabaa, laakiin kuwaan oo saan u yar inay kala ordi jireen ana maba umaleey jirinba. Ugbaadna kama yareysane, indhaha foolku yaala ay tiri. Macalinka asoo meher dhigana baa laga hormaray, inkastoo ay cududeedii ay sugi weysay. Cududeeda waxay ahayd iyada inay 3 bilood sugto. Hadduu ninka furo, waxaa waajib ku ah inay 3 bilood iyada ay fariisato, sida diinta Islaamka ay qabto. Ugbaad maba ay sugina, calaatul waaba xaroota iidan anaab kaaga horeeyaa layiri camal ma macnaha adimaa ani idhaanta camalaa ka dhacday labada meelba. Hadda waxaa meesha ka caddaatay inay kala carargadisteen. Ugbaadna wiilka reer Jabuutiga ee u go'day, isagana gabadhii yareed ee maalintii ka daba calaacalaysay inuu miiska soo saaray. Marka maasha Allah, meesha waxaa nooga dhammaaday sheekadii, waxaa soo afjarmatay sheekadii Ugbaad iyo Khamar Suudani. Waa soo gabagabooday, maasha Allah. Wiil iyo caano, gabar iyo caano, labada meelba Allah u kala rooneeyo. Soomaali weyne, idinkana usoo duceeya, labada meelba Allah kala reeriyo, maadaama dad shalay isjeclaay maantana isku xanaagoo kala daneysta ay yihiin. Faatixada ugu kaalmeyna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddana waxaa idin tusaa arooskiisa, gabadhii uu lasoo baxay meherkiisa. Maaha aroos caadi ah oo xaflad eh ma aha, laakiin gabadhuu keensadaa idin tusaa insha Allah. Asxaabe, waa soo aragteen sida uu Qamar Suugaani iyo naagtiisa maanta macnaa usoo bandhigay xaaskiisii labaad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadheen Ugbaadna kama aysan yareysan idan, mid kaloo jadiiday lasoo baxay. Maasha Allah, labadooda waa isbareejeeyeen, inkastoo cadadeeda ay sugin. Haddana waxaan leeyahay labada meelba maxay dhahaan waakaas. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaan leenahay maasha Allah, tabaarakallah, labadoodaba ha noqdaan reerkii lagu nasto oo lagu nagaado, ubad kheyr qaba oo caafimaad lehna inuu Ilaahay kala siiyo. Weliba waxaan jeclaan lahay inay saas isku cafiyaan, macnaha ay isgacangeliyaan ee iscafiyaan insha Allah. Taasna ma umaleynaya inay dhici doonto, laakiin sida aan jeclahay aniga, sida aan jeclahaan ka hadli Farxiye ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nolol iyo caano, wiil iyo caano, gawar iyo caano, meel walba Allah idinku sii, labada meelba Allah idinkala reenay, Allah idinkala rooneeyo, Allah idinkala rooneeyo dhaan reer Xamarka. Maasha Allah. Qamar Suudaan, maasha Allah, muxuu yidhi? Qamar, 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 Qamar waa dhiblow waaye. Qamar wuxuu yidhi alxamdulilah uu yidhi, mahadda Allah leh, mahadda Allah leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay, uu yidhi, 3da bisha Nofembar 11, 2019, Wuxuu Ilaahay calaf iigu daray marwadeeda Nasiin Cabdulaahi Sooraan. Meherkeena wuxuu ka dhacay Hargeysa, hoyga fanaan, hoyga fanka Soomaaliyeed ee Hargeysa. Kusoo dhawaada nolol qurux badan, xaaskeygiye. Marka magaciisa, marka Qamar Suugaani wuxuu meesha kusoo dhaweeyey xaaskiisa quruxda badan. Qamaroo, gabdhaha waa wada qurxoon yihiin. Annagana waxaan ku leenahay waxba midba midda kale geeska ha gelinin. Ugbaadba maalintaad soo arooseysa, aad soo wadanaysa, saan si kala daranaad u ammaanaysa. Gabdhaha waa gabdha Soomaaliyeed. Gabdhaha isku dilin, hana isku jebinaan ku leenahay. Tii hore iyo tanba kulli waa kuu siman yihiin, waa isku mid. Waxay isdhaamaa malaha. Wiilasha Soomaaliyeed wallaahi iyakoo weli wax aan dhalinay 30 naag qoorta gashanaya. Subxaan Allah, Ilaahay soo hideeyo. Ugbaadi, adigan reer weyn oo lagu nasto, lagu nagaado, walaashay macaa Allah kaa dhigo. Asagana sidoo kale dadkii isku soo xiiso oo isbariidiya inas Ilaahay iniga dhigo labadiinaba, insha Allah. Haddaa ka hesheen, asxaabteeda qiimaha ay qaayaa mudan, subscribe, share and like waa dhinaciina. Hadduu Ilaahay awooda sare ha iga xasdina, insha Allah.